بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 72aad ee suurat Araxmaan. Allahuma arxamna yaa rabbi. Rabbi wuxuu yidhi: xuurun waxaa fiihinna, waxaa ku sugan jannooyinka, xuurun gabdho xuur ah, maqsuuraatun oo lagu gaabiyey, fil khiyaami teendhooyinka, teendhooyin jannaadka ah bay ku gaabsan yihiin oo ay joogaan, oo meelo kale ma aadaan. Beerta waxay jannadoodaas, mulkigoodaas, boqortooyadoodaas jannada ah ay iyagu leeyihiin bay joogaan. Xuur maqsuuraatun. Xuurka waxaa la yidhaha gabadhu markii ay ishu ay indhaheedu wen yihiin, aadna u cadcad yihiin, qeybta cad, meesha madow oo dhexdaana ee Soomaalidu ay inanka dhahaanna ay aada u madowdahay, inta kalena aada u caddahay. Marka gabdhahanu waa gabdhihii jannada, ama kuwii adduunka joogay oo la laba jeer abuuray ha noqdeen, ama xuurulciintii sii joogtay ha ahaadeene. Gabdhaha jannadu wuxuu Ilaahay abuuray quruxda sawirka ugu qurux badan ee Ilaahay uu doortay bay ku abuuran yihiin. Meeshaasay joogaan oo khiyaamkaasay joogaan. Khiyaamku waa jamcu khayma. Khaymadu kolka adduunka la joogo waa teendhada, laakiin meeshaas ma aha waxaa lagu sheegaya oo dhanu, magacyada unbaa ka dhexeeyee, macnuhu waa ka duwan yahay. Rabbi taasuu inoo sheegay. Waxaa ku sugan xuurun, fiihinadaa hore ka bedel, xuurun baa ku sugan, fiihina khayraatun, xuurun baa ku sugan, gabdho xuurulciina, maqsuuraatun oo lagu gaabiyey, fil khiyaami, khiyaamka teendhooyinkaas. Boqortooyo weeye. Idaa ra'ayta tama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Waa loo shaqeeyaa, boqortooyo dhan bay leedahay, meesha ay deganaayeen baa laynoo sheegayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideedeebaa, tukadibaani beenaynaysaan, jin iyo insiyow? Gabdhaha lam yadmithunna ma uusan u galmoonin oo galma kuma taabanin. Waa kaan soo sheegnay oo galmada koobaad ee bikaarada gabadha lagu zuuliyaa damtiga la yidhaahaa. Lam yadmithunna muusan looma galmoonin, uma galmoonin, insun wax insi ah, qablahum hortood, oo muusan bikaaro jabin hortood, iyo walaa jaanun jin mooy iyo jintoona, jin iyo insitoona ma taabanin, oo raggooda mooye cid kaleoo sii taabatay ma jirto, oo macnaha iyaga oo abkaara isu imanayaan. Lam yadmithunna ma uusan bikaaro jabin amase uma galmoonin insun insi qablahum hortood, iyo walaa jaanun jinnitoona. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideedeebaad jin iyo insi oo tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina yatanacamuuna, way raaxaysan. Muttaki'iina xaala ay yihiin kuwa ku dangiiga ama xusulaysanaya, calaa rafrafin rafraf, rafraf. Rafrafkaasu waa maryo qurux badan oo sariirta la dul saaro. Rafrafkaasay ay ku dul fadhiyaan, rafrafkaasoo khudrin cagaaran, iyo wa cabqariyin qatiifado ama sajaadooyin ama roog jannaad ah, xisaanin oo qurux badan. Rafrafku waxaa weeye waa marada sariirta kolka aad sariirta loo qurxinayo, oo sariirta cursiga ah ama sariir kasta oo qiimaheedu aada u sarreeyo.
Marada farshaxanka leh ee laga dul lalmiyo. Kullu maa tudlaa cala alasirati min ghaali thiyaab yaa la yidhaahaa. Wax kasta oo laga dul lalmiyo oo la dul saaro sariiraha oo dharka quruxda badan qaaliga ah. Kuwani marka waa waxaa inoo tilmaamayaa uun gogashoodii iyo dagaankoodii wax ka mid a. Waxaan garan karnana mabaho oo waa kolaad jannada tagtun baad arki doontaa nooca uu yahay, laakiin magaca un baa ka dhexeeya iyo kan adduunyada. Marka rafrafku waa maro qurux badan oo cariid ah oo la dul saaro oo lagu qurxiyo sariiraha, loo arka markaa shayga ugu qurux badan ee la dul saari karo inuu yahay. Calaa rafrafin bayay ku dul dangiigaan rafrafka, maradaas quruxda badan ee sariirta dul saaran. Magacyo Soomaalidu kala duwan bay gobolladu u kala yaqaanaan. Wa cabqariyin iyo cabqariyin iyo gogol ama sajaado. Kelimada cabqariga ah aslu luqa carabtu waxay u yaqiineen, waxay tawahumi jireen shay walba oo aad, yacni shay kaste oo faaqa aqraanahu, alkaamilu min kulli shay, shay walba marka intuu kaamil noqdo uu aqraantiisa uu waxa isaga la nooca uu ka sara maro, yaa waxaa la yidhaahaa cabqari. Shay kasta oo qaali ahna kolka ashyaada la tilmaamayana cabqari baa la yidhaha. Ninka marka uu caqli badan yahay ee uu gobiyo ee uu yani waa geesi yahay, kolkay tilmaam waxay ku tilmaami garan waayeen, waxay dhahaan fulaanu cabqari, cabaaqira la yidhaha marka ragga halyeeyada waaweyn. Dharkana sidoo kale, dharka nafiiska ahoo dharka intiisa kale ka quruxda badan ee ka qiimaha badan ee sida qurux wanaagsan loo soo sameeyo cabqari la dhihi jiray. Markii dambe waxaa loo isticmaalay alkaamilu min kulli shay, shay walba marka uu dhammaystirmo waxaa la yidhaha cabqari. Hadda waxaa loola jeedaa almuraadu hunaa waxaa weeye alfurush, waa gogosha la dul fadhiyo, lagu dul fadhiisto. Alfutuuxaat alhilaaliya, kitaabka la yidhaaho Xaashiyat Aljamal cala Jalaalayn, baa wuxuu yidhaahaa waa almusamaa fi hada azamaan assajaada, saasuu kusoo dhoweeyaa. Bisaad weeye, busud baad ku arkaysaa, bustayow iyo aad baad ku arkaysaa iyagoo odhanaya, laakiin waxaad ugu danta isagoo odhanaya waa waxa hadda sajaadada loo yaqaano ama roogga loo yaqaano oo hadee sajaada jannaad ah, yani qadifada waaweyn ee la goglo yaa loo yaqaanay luqa ahaan, laakiin hadda waa wax janno ku yaala. Marka cabqariguna asalkiisu waxaynu nidhi shayga la garan waayo oo qiimihiisa ashyaadiisa ka hormaro oo dhan yaa waxay odhan jireen waa cabqari. Waxay tawahumi jireen oo ku sheekaysan jireen yar sheeka dhalaan oo kaleeto. Magaala jirta Cabqara la yidhaaho oo jini leeyahay oo shayga wanaagsan oo dhan ka yimaado. Markii dambena meel sanaaci oo dharka lagu samayn jiray Yamaneed baa la odhan jiray, laakiin waxaa loo isticmaalay alkaamilu min kulli shay. Hadda waxaa laga wadaa waxay ku jiifaan calaa rafrafin, maryo qurux badan oo maryaha sariiraha la dul saaro ah, wa cabqariyin iyo roogag jannaad ah, xisaanin oo qurqurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideedaba jin iyo insi oo tukadibaani beeninaysaan. Tabaaraka waxaa baraka badnaaday, ama tabaaraka waxaa sarreeya, ama tabaaraka waxaa ka nasahan xumaan oo dhan ismu rabbika, Rabbigaa ismigiisa, allihii diljalaali weynanka uu saaxiib ahaa, iyo wal ikraami karaamaynta uu saaxiibka ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala u saaxiibka jalaalka, weynanka, cadamada iyo karaamaynta awliyadiisa uu karaameeyo oo uu maamuuso. Ismu rabbika diljalaali, duljalaali marka la ismiga laftiisa aad yaad ku bayaaminaysaa ama ka bedelaysaa. Tabaaraka ismu rabbika, tabaaraka duljalaali, allaha u saaxiibkaa weynanka iyo cadamada, walikraami karaamaynta iyo maamuusida awliyadiisa uu maamuusa midka allaha u saaxiibkaa. Allahuma akrimna ya rabbi warxamna. Intaa waxaa inoogu dhammaatay suurat Arraxmaan, walilaahi alxamd, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.